Ninkan Maajid ah horta awal anigu ninkayga ahaa, hase ahaatee anigu waxaan haystay ina yaroo agoona. Kadib Liibiya way iska marxalada badanta, way iska xaalada badanta, xagga dumarka way ku ad adag tahay. Haddaad kiro weydo, dibaddaa lagu saarayaa, beeraha meel la idhaahdaa la tagaa. Haddaad beeraha joogto, xabsi baa lagu geynayaa. Daruuri waa inaad garab haysataad qof ku tiirsanaato. Kadib ninkaa Maajid anigu laabtay garaacday, wuxuu igu yihi: "Walaal, anigaa in adeerkaaya, anigaa nin Soomaaliya ah, anigaa garabkaaga ah, anigaa maxay ahayd toolaay maanta hiil iyo hooba kula garab taagan, anigaa ku xalaashanaya, lambarkii xaafadiina isii, anigaa sidii sharafta ahayd ee caadiga ahayd kuu guursanaya, dee sida caadiga ah xeerka Soomaalinimo u taala ah, in adeer." Haye baan ku yidhi. Anigu hooyo iyo aaba malihi, hal gabadhaan la dhashay. Gabadhaas adeeraday iskuma fiicnin, ayadii aabboy soo korsatay. Intan xerada magafa ku jiray bay iga dhimatay, Ilaaha u naxariista iyadana. Waxaan ku yidhi walaashay keliyaan dadka leeyahay, walaashiina waan u sheegayaa, iyada adeerkiina uu sii sheegay. Anugu iminka faamiligeygii lama sii xidhiidha, halkaa gabadhaan la xidhiidhaaye. Marka anigu Liibiya waxaan joogaa muddo adigu sanad iyo badha. Markuu sidaa igu leeyahay baan joogaa. Waan ku silcay meesha, adigu marxalado badan baa igu yimid, dee qof rajiya agoona Liibiya timi, xaaladaha iska yara adkaaday naadeer. Kadibna walaashii baan la hadalsiiyey.
Taleefankan demi kaa qaylinaya baay.
Waayo dee.
Way aaminsiinayaan koolka ka soo baxo, aamus walaalo, hadal.
Haa, way aamusiinayaan.
Walaashay ayaan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Walaal, xaaladii way igu adkaatay, inanka yara agoonka waa aniga haysta." Markaa waxay walaashaynaya haysaa inankaa inan ka weyn iyo sagaal ciyaala, 10-kaa suuqa Hargeysa sabaayad ugu dubtaa. Waxaan ku yidhi: "Walaal, xaaladeenu waatay iska adag tahay, aniga waa kaa ninkii iga dhintay, ilmahan dee aan uurkiisa lasoo tahriibay, waa adigaa deynteed igu caawin karsa igu caawiya. Xeradana ninka Sharmaaka Hiil walaal la idhaahdaa iga soo saaray. Walaal, inankaa in adeerkeena dee maanta garabkayga ayaa dee guur maanta iisoo bandhigtay. Walaale, dee xumaan hay arkina, xaaladii baa igu adkaaday, doonna ma ii haysidee, ka waran arrinka?" "Waa caadi," bay igu tiri. Walaashan waan la tashaday, adeerkay bay u sheegtay, halkii baan anaku isku mehersanay inankii. Markan isqabnay muddo 9
Inankan waa yarkan walaal Maajida.
Maajid, Maajid weeyaan, Cabdicasiis Maxamuud weeyaan. Inantan yar aan imika u hayo, markan uurkeeda 3 bilood may 2 bilood uu yahay ayuu iga bax, gurigiiba igu dul kareeyey. Kow, anigoo walaca xanuunsanaya, ina yaroo agoona haysta, garab iyo gaashaan haysanin. Markii horeba Liibiya laygu dayrinayo, la odhanayo waa looma ooyaan, tani Liibiya kama baxayso, waa qadiimi, niyadda laygaga ciyaaray. Haddana aan tiirka Ilaahay markan murugoodaba salaada Ilaahay ku cararayaan, intaa mooraalka ku dhisanayo, uu isaguna laabta ii garaacdo, been ii sheegay, ayuu kow Tunuus iga tegay, intuu guriga igu dulkareeyay. Xataa shooladii, Ilaahu haddaan been ku sheegayo, Ilaahu haddaan been ku sheegayo, awlaadeyda iga qaad, adduunka awlaadeydaan ugu jecele. Gurigiibu inaadeer igu dul kareeyay. Waa kow, waa ta koobaade. Tunu cuqubada miihaa baa haysa Cabdicasiis, hor mar ma gaadhayo.
Hooyin hooyin is adkee.
Cuqubada miihaa ayaa haysa.
Hooyin.
Kow, Tunuus buu iga tegay inaadeer, waan ku walacay, waan ka daba tegay. Algeria meel la idhaahdaan ugu tegay inaadeer macaan. Algeria siraad baan ku raadiyay. Waar walaal, xaggeed igaga tegaysaa? Walaashay way iga marooro dilaacday, waxay igu tidhi: "Walaal, qof aanad hubin saad iskugu aamintaa, innakii baa rajooyina agoomiina, waxba ma haysano, xaaladeenna waad ogtay, adigii baa Liibiya tegay, maxaa anigii baa stress." Haddana Ilaahay baan ka boqday, xagga Ilaahay baan u jeesto, waan tukado. Algeria markaan 4 bilood fadhiyey baan soo noqday, Liibiyaan kusoo noqday. Intaas Soomaali baa garabisiinaysa, Soomaali dhammaan horta Ilaahay ka saka abaal baanu hayaa. Soomaali baa intaa garabisiinaysa inaadeer. Liibiyaan kusoo noqday, Liibiyaan silcay, waan rafaaday. Meel hay'adda UNICEF-ta meel la idhaahdaan markii horeba ku jiray, anaa xabsi ku jira aan galay, iga soo saartay. Hay'addii baan tegay, hay'addii baa iga dhalisay, way isaartay. Waxay igu tidhi: "Ilmaha waan gaa reebanaynaa haddaad dhar lagugu xidho aad keeni weydo. Aabaheed waa xay, Tunuus buu joogaa." Waan la hadlay, WhatsAppkan galaadlay, waxaan ku ihi: "Cabdicasiiso walaal, ilmo yar baan dhalay oo waad ogta xaaladayda, walaal."
Ilmaha asagaa u dhasha?
Isagaan u dhalay, haa, isagaa dhala, waa ilmihiisii, wuu ogyahay isagu xataa.
Cabdikhaalid oo fahan, waa laba ciyaala, midna isaga u dhashay, midna wadankay kala tagtay.
Midna waa Isagoo caloosha ku siday la soo gashay Libiya.
Haa, Liibiya la soo galay.
May dadkaan rabaa inay si fiican u fahmaan, anigu waa fahmay. Ku soco, abay.
Yaa.
Waxaan ku yidhi, Cabdicasiis oo ilmahaygii Liibiya waa meel cunsuriyiina, way cunsuriyeeyeen. Waxay igu dhahdeen marka ilmaha haddaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ismaqal wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waad maqlayseen gabadhan walbahaarka haysta iyo sheekadeeda waad maqlayseen. Aad iyo aad baan oga murugooday. Dad badan ayaa, gabdho badan bay arrintaas kale ay ku dhacday. Sidaad og tihiin, gabdhuhu waa dad masaakiin ah, in lagu cayaara ma aha. Waa gabdhuhu waa iska aad bay, waxaa la yidhiba naaqisaatul caqli baa la yidhaahdaa, hilib bisil bay ku magacaabeen. Hase yeeshee laakiin waxaa kasii gunsan oo kasii xun oo kasii dulliyeysan ninka intuu ilmo ku beeray haddana isaga tegey. Waxay tiri gabadhu, waan ku wallacay bay tiri, Tunuusiya ayuu u cararay bay tiri, waana uga daba tegey. Arrintaasi waad garan, qof naagtii wallacday, ninkii gabar qaba ama xaas qaba ayaa garan kara markay haweenku bilcantu ama dumarku ay wallacaan dhibaatada soo gaadhaysa iyo mashaqada soo gaadhaysa iyo rafaadka soo gaadhaya waad garan kartaan ninkii garan kara. Laakiin qof oo dee arxanlaawo oo bilaa damiir ah arrintaasi waxba kama garanayo, wuu isaga cayaarayaa. Marka gabadhan miskiinta ee hooyadeed dhimatay, ee aabbaheed dhintay, ee rajada iyo agoonta ah, ee haddana ayeydeedba haddana dhimatay. Bal fiir, waxay tihi walaashay Hargeysa ayay jabaati ku dubtaa ama sabaayad ku dubtaa. Marka ay ku dubayso maxay haysaa markaa? Ilmo agoon ayay lafta haysataa, waxba ma hayso. Aad bay dadka u duruufaysan yihiin. Sidaa darteed gabadh sidaasa haddanaad ka faa'iidayso, aad ka faa'iidaysatid oo jirkeed ka faa'iidaysato, haddana markay uur noqotay haddana aad ka cararto oo danaha aad qabsato, waa mid la yaab leh. Qof damiir leh arrintaasi ma yeelayo. Gabadha waxay lamid tahay gabadha walaasha oo kale ay lamid tahay, waxay lamid tahay hooyadaabay lamid tahay, waxay lamid tahay adu tu aad dhashay bay lamid tahay. In marka lagu cayaaro wax suuragal waa impossible in lagu cayaaro oo laga faa'iidaysto oo baahida looga faa'iidaysto. Haddana fiiri, waxay leedahay xabsi baa lagu xidhay. Xabsigii markii lagu xidhay maxaa ku dhacday? Burukito iyo dhaxan baa ku dhacday. Wuu soo laabtay. Marka waxay u malaysay inuu soo rujuucay. Haddana nafteeda dabcan haddana u hebayso, haddana jacayl ay u qabto maadaama ilmaha u dhashay. Waa wax laga murugoodo. Waa qodob. Qodobka xiga, waxay tiri oo kale, markii hore uu soo gelhayay anaa ku damaanad qaadahaya, maadaama hooyada iyo aabbahaba ay kaa dhinteen, meeshana Libiya aad joogto, Tripoli aad joogto, anaa ku damaanad qaadahaya oo gacan ku siinaya ayuu yidhi. Waa khaa'iminimo weeyaan, sooma? Wuu ka faa'iidaysanaya. Marka gabdhaha ayaan lagu cayaari maan dhihi lahaa. Qof kasta oo gabadh guursada waa in gabdhaha aan lagu cayaarin. Waxaa la rabaa si wanaagsan in loo qabo, si wanaagsan loo furo. Haddana gabadhaasi qurbay tagtay, meel cidla tagtaa, aad bay u baahan tahay, baahidii ugu darreed baa haysa. Marka inaad ku cayaarto waa impossible. Marka qof kasta oo diir naxa uu ku jiro arrintaa wuu ka qiiroonayaa, wuuna ka walbahaarayaa. Ninkaa haddii aan qaban lahayn wiilkaa isagaana meel baabanu saar lahayn, waan xidhi lahayn, xuquuqdeeda oo dhammaystirin baan ka qaadan lahayn. Haddana maxay tidhi? Dumar baan ahay tiri, waan jeclahay bay tiri, oo cunugay ilmahayga, cunugayga ama gabadhayda aabbaheed yaan dabcan haddana inaan kusoo laabto waan jeclaa. Bal khayaanada u dhiga, bal arag, mujrimnimo weyn weeyaan. Intaa ayaa kusoo koobayaa. La wadaaga saaxiibadin.